Maalin wanaagsan daawade, halkan waa barta Facebooka iyo YouTube-ka ee Bilan Radio. Wararka maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, oo howlgallo kusoo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba saraakiishaas maxay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab? Halkee laga soo qabtay? Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan. Sidoo kale inta warka Bilan aad daawanaysaan waxaan idiin haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa: ma dhaba in Ra-iisul Wasaare Rooble uu magaalada Dhuusamareeb arrimaha uu u joogo ay ka mid tahay wadahadalada Ahlusunna Waljamaaca? Beesha caalamka oo walaac ka muujisay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa xaalado abaaro ku saabsan oo laga soo sheegayo magaalada Beledweyn, deegaano hoostaga ee gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dooroon. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad 2021. U diyaar garooba wararkaas oo dhan. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow waxa ay sheegayaan in howlgalkaas lagu soo qabqabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubaysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen degmooyinka Howlwadaag, Yaaqshiid iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa waxay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabqabtay saddex ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, balse waxaan la baahin magacyadooda iyo sawiradooda saraakiishan ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishan in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u taagan yihiin habeen iyo maalin sidii loo sugi lahaa amniga guud ee shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan gaarka oo ay fuliyeen ciidanka Duufaan ee hubaysan ee NISA ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada booliiska Soomaaliya habeenadii lasoo dhaafay howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ay ka wadeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ma dhaba in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha uu joogo ay qeyb ka tahay wadahadalada Ahlusunna Waljamaaca? Iyada oo horey warar kala duwan ay arrimahaas uga soo baxayeen wadahadalada Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in arrimaha magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha uu u jooga aysan qeyb ka ahayn wadahadalada lagula jiro Ahlu Sunnada hubaysan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaana mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in arrimaha uu u tagay magaalada Dhuusamareeb ay qeyb ka tahay arrimaha dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya.
Xiga booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marka uu usoo dhammaado booqashada uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa in magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada dalka uu gaaro, sidaas oo uu qorshaha hore u ahaa ra-iisul wasaarahana uu baahiyey. Beesha caalamka waxa ay walaac ka muujinaysaa dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada aqalka sare ee daba socotay kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee 11-kii Nofembar iyo ballanqaadkii hogaamiyeyaasha ee dhammaystirka doorashooyinka Golaha Shacabka ugu dambeyn dhammaadka.
Desembar. Saaxiibada caalamka ahi waxa ay weli si weyn uga walaacsan yihiin jadwalka doorashada Soomaaliya ee dib u dhaca weyn ku yimid. Waxa ay boorinayaan hoggaanka Soomaalida ee dhammaan heerarkooda dowladda in ay si deg deg ah u bilaabaan una dhammaystiraan geedi socodka doorashada kuraasta golaha shacabka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ahi waxa ay mar kale carabka ku adkeeyeen walaacooda xooggan ee ku aadan in mar walba dib u dhac doorashada daba dheeraato. Hagaag, markan waxaan eegaynaa xaalada abaaro baahsan oo laga soo sheegayo deegaano hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceelgaal oo 15 kilomitir u jira magaalada Beledweyn ayaa dadka ku nool waxa ay sheegeen in noloshooda ay soo wajahday xaalad adag, islamarkaana ay haysato biyo la-aan baahsan. Waxaana indhahaagu qabanayaan xoolo ay ka muuqato darxumada abaartu ay u geysay.
Ceelka way go'aan biyaha ceesha. Waxaa waaye waadiga markay biyo soo maraan ayay ceeshu biyo leeyihiin. Irmaan baa la yidhi, wixii uu cuno ayuu dhiiqaa. Waa irmaana ceeshiiyo waadigii baa guray, ceeshiina saasay ku gurtay. May waxay dhacday mar hadda laga joogo 11 sano ama laga joogo ayaa abaar aad u baanu timiday. Mararkaas ayay gureen ceeshu, haddana tiiyoo kale ayay u muuqataa, waxtiba mabaysan dhihinba.
Biyo la-aanta baahsan ee halkan ka jirta ayaa waxaa kala siman deegaano kale oo iyaguna abaaruhu ay ka jiraan oo isla gobolkan Hiiraan ah iyo deegaano kale oo maamul goboleedyada ah. Abaartuna waxay noqonaysaa mid sii baahaysa, iyadoo oo weli ay jiraan baaqyada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hore ugu diray beesha caalamka, taas oo ku aadaneyd in aysan dhagaha ka furaysan oo si deg deg ah ay uga soo jawaabaan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira deegaanada Soomaalida. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Bilan Radio waa naga intaas. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad nala joogtay. Fadlan like saar muuqaalkan, siina share garee